Hooyo, maxaan dhe? Waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe? Waayo hooyo, wejigeena waa sawiradan dhan ay dadku soo qaateenaan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda wuu sameeyaa kuu sheegay. Hooyo, maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegaan dhe. Hooyo, waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana, waa nala caynaya, waa nala fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya, iska dhaafa, maya, cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina.
Ee gabadhii hadda hadlaysay, gabadhan waa tii maalin weyta aan hooyadeed ka hadalay ee gabdhahayga balwad bay cuneen. Intii wiilashu dhalinyaradu intay meel la galaan oo wax siiyaan yay ka dhaansanayaan, waa tii lahayd. Ee maamadaasi laba jeer boo kalaan ka hadalay oon inii soo gudbinay. Maamada hore mid saxa ma ahayn, gabdhaheedana mid saxa ma ahayn. Way habaaran tahay, way habaaran. Kii hooyadeed aan khadka soo gelinay oo inay habaaran tahay la arkahayay oo hooyadeed lahayd, waanu u dhibcinnay, habaar nooc u ahaab waan siinay, waan ku tufnay oo la dhahay. Ay tiri markii la dhahay aabbahabaa sariirta saare uu xanuunsanyay, maad u tagtid? Anigu cid i dhashay lama arko, gibil cad baan ahay. Hortuu waxaa aad iyo aad naxdin u leh in gabdho yar yar ah ay hortu bartaan balwad. Waxaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka digay muddo 1400 ama 500 iyo wax ama 400 iyo wax yuu ka digay hijrada, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu noo soo raaciyey lisaankiisa. Wuxuu dhahay: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Aayad kale: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Sababta saa loo leeyahay, naaguhu waa warshadda soo saarta bini aadamka. Warshadduna waxay u baahan tahay dhuudhuujin iyo habayn bay u baahan tahay, iyo in la ilaaliyo, birbirta ka fiicanta la geliyo, iyo in lala socdo, la garaaseeyo markasta aysan jabin. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala warshaddii hadal fiican buu ku yidhi ha la ilaaliyo. Waa kii uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu saxaabadii asaga ay safar ku socdaan oo nin saxaabiya intuu awrta u heesay u geeraaray, awrtii ay hal mar dhaqaajisay. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: u yarkaadi, war ukaade, rifqan buu yidhi, war u yarkaadi, awrta heesta ka daa, ilaa haween baa baawurta awrta saaraay. Wuxuu yidhi qawaariinta iyo qaruuradaha iyo jajabayne oo ila buubine, awrta heesta ka daa. Meel fiican bay dhigtay haweenku. Waxaa la yidhi haweenku waa inay naagu rag soo doontaan oo ay kharash ku bixiyaan. Ninaan kharash bixin naag ma guursado. Wixiiba bannaanka taagan. Dhalinyarada hadda waxay la guursan laayihiin ceelka biyaha macaan ba iska cabayaano, inkastoo cudurro badan aad loo sheegayo oo tiro badan. Naag kastoo qurux badana khatar wey, iska ilaaliya. Sidaa darteed habartaasi, gabadha islaantaasi, gabdhaheedii bay u gaftay. Waxay leedahay: hooyo, wixii walaalkay ama abtigay igu sameeyey, fiirya macantuuro odod baa wuxuu walaalkay igu sameeyey abtigay, maxaad u sheegtay? Xataa indhashar haddaan qaadanno waddadii oon mar la'ana. Alla waa kuwii sidaa yidhi, mataanaha qarniga soo maaha. Waxay xataa fadeexaysay TikToka ay isticmaalayeen gabdhaha, yay jibisay, bannaanka soo dhigtay oo magacooda yay qeexday. Marka ilmo in la dhalo way sakhiranta, laakiin in la barbaaro, la habeeyo way adagta.
Waxaa artay raggu ee dowyaha iyo tuuganimadka iyo qoryaha baabuurta dhashikaha iyo shilkaha ay u saaran yihiin, ee qaarkood isku qarxinayaan, ee maaragtay loo inta lacag loo dul saaray waa ilmahaasi. Ilmaha caanahooda la yidhahdaa. Saa darteed ilmo in la dhalo way fududahay, laakiin in maaragtay la koriyo way adagta. Waa artay naagaha inay garoob baanahay, intaas ilmaan haystaa ay ku hayaan. Rag baan dhan, rag way jiifaan meelahaas, yay muleef wada yihiin, way sarqansan yihiin. Sidaa awgeed gabdhihii fashil weyn ba ku dhacay. Habartan markaa qaadka markii qaweydaba maxay soo istaag public, bay soo istaagi, social media soo istaagi: anigu sidaas baanahay, caqabadaasay haysata oo bar. Maxaa dhacay hadde? Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, somo? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, somo? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma doorinahayo ilaa iyaka isdooriyaan. Hadda iyaka isdooriyo, somo? Haye, caqabad baa imaad markaasi. Mushkilada taagan waxay tahay hadda ceebta carruur markaan carruurta aanay waxaan dhihi jiray irbad ceel ku dhacday yaa yahdin kara, yaa sheegi kara? Calashan waa dhogorta adhigi, sooma? Waa gogaayasigi. Sida awgeed maamadii dhibaato weyn ba haysata. Ayadii caalamka dhan baa laga bartay. Gabdhiiba hadda markaa hadda waxay leedahay leeyihiin xataa indhashare haddaan qabno waa fashilana. Maamadaasi wiil bay sheeganaysa iyadoo ay dhashay oo Majeerteen ah oo meelaha jooga, Cumar Maxamuud iyo Ciise wuxuu noqdaba. War hooyadaa u tasho, war gabdhaha gabdhihiina u tasho. Ceebta adiga ku haysta meel kasta aad istaagtaba, ma kuwii gabdhaho walaalahaas kuwii masaa lagu yeelay maaha? Hooyadaasoo tii afka kala qaadaysa maaha? Ma lagu dhihi markasta waa lagu cayn uun. Ka gaar hooyada yaa walaala gabdhaha gabdhihiina. Fariintaasaan kusoo marinay xagga hawada. Marka fadeexadii tii weyneed, marka Ilaahay hadduu kuu ceeb qariyo oo mar kale kuu ceeb qariyo oo mar kale kuu ceeb qariyo ood ka toobad keeni weydo, maalinka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku fashilin, bannaanka ku soo dhigay. Waxaad noqon doontaa maamaadii reer Xamarka ahayd, luuqluuq marow laazim bannaanka waa imaha unbaad kusoo dhicaysaa. Marka Ilaahay hadduu markuu ceeb qariyey oo mar kale ku ceeb qariyey, ha ku soco, doqon ha noqonin, soo laabo, ka laabo, ka waantoob xumaantaad ku jirto, Ilahina u toobad keen. Toobad Ilahay wuu furanta. Saddex unbaa toobad laga aqbalaynin: markay qorada halkaa ka soo baxdo iyo markay nafta halkaa imaato unbaan toobada la aqbalin, laakiin inta ka horreysa toobada la aqbalayaa. Waxaan kaloo ku darayaa halkani, qof kasta oo waddadaasi maamada iyo gabdhaheeda ay ku jiraan taagan ha ka joogo, fadeexa kuu dambayn doonta. Magaalada Nairobi waxaa lagu sheegahaye reer gabdhihiisa, reerku way fiicnaayeen. Nin Maraykanka ka imaaday baa la dabcay in loo gabadho loo guuriyo. Midii weyneed AIDS baa laga helay. Waayo Maraykanka ka imaatay aan ku baarno, ma iska aamusaan? Ilahay baa fadeexayn haye. Wiilka maskiinka Maraykanka ka imaado Ilahay badbaadinaya. Saa haddii la baaro haya, iyada ha la baaro, iyada waa la AIDS baa laga helaa, maskax wareer. Haddana waxaa la aaday tii labaad baa halku siiyo, tii ku xigtay, se tii ku xigtay baaba AIDS bay qabtay iyadana. Markii la baarayba wegar ka baxaay ba ka dhacday. Haye, habartii baa gabdhihii qabtay, waxay tii waa ina laynayaa, anna waa isla waa idin dilayaa. Xaggee ina ka imaada? Ninka waardiyaha noo ah waa dhex. Markaan addoomaydan iyo dadka waardiyahana caadi maaha, dabkay saaran yihiin. Waa dhexdeerna waxaa la sheegahayay oo kaamiro ku xidhnay jikada, naag addoomay oo anti ay ku magac ugu magac dareen oo intay ku kaadee weel shaah ku karinayso, kaamiraha soo qabata. Marka dadka reer Nairobina waxay halis u yihiin aidiska, inay dadkan gaalada u shaqaynahaya ee canjeerada hadday doon dhiiggooda ay ugu darayaan, sooma? Ama waa isdur ama xaylka ay ugu darayaan, dadka dhiigsu ku wada qaadaya, AIDS ku wada qaadayaan. Halis xun baa jirta soo socota. Qof kastoo is ilaalin waayana halis buu ku jiraa. Maxaa yeelay maxaad maqli maalinta Ivory Coast ayaa Faransiiska maya dalkii haa Ivory Coast yaa waxaan maqlahay Faransiiska condom ka reebanaya.
Oo maxaa condomku ka reebanayaa marka maadaama la caydhiyey condom ka reebanaya? Condomow maxaa ta dad condom dad cid taqaanaa jirta. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Condom waa bahal un laiskaga reebo xanuunyada oo biyaha laiskaga reebo qoftayna ku dhicin loogu talagalay un. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil wa nacuudu billahi min shuruuri. Marka gaaladoo dhinacyo badan iyo ka wadaa. Marka waxayna leeyahay ka digtoonaada naagahaas maaragtay, iyo gabdhahana waa la hadlayaa, wiilasha wada fudhubtaa ee ordahaya ee maaragtay ee cisalka la ordahaya gow gow ku haya, iska ilaaliya. Waxaad heli kartaan kuwa fiican oo ina guursada ood gaadhgacan isla wadataan. Tuwal waxay tira Maraykankaan rabaa, nin lacag laan rabaa, nin naqa ma rabo. Maxay ka raaci? War dhalinyarada waxaan lahay, gabdhahan cadcad iska ilaaliya. Gabdhahan cadaysa caddeeye qurux badan ee wada sanqaroorka dheer leh halis weeyaan, iska ilaaliya, halistooday wataan.